Somaliland aa hore maqnayd oo 33 sano waa go-na ku taala. Haddii marka yani waxyaaba technical issues haddana gobol kale ku go'o, waa runtii waxa weeyaan waa masiibo hor leh. Haddii la heli lahayo doorasho cod iyo qofa Soomaaliya inay ka dhacdo, arrin aad u wanaagsan waaye, laakiin waxaa ka horeysa in groundka loo hagaajiyo, waxaa ka horeysa Soomaalida inay heshiiso.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan u imaado arrimaha ku saabsan buuq iyo khilaaf kale oo ka dhashay dhammaystirka dastuurka qabyada ah ama dastuurka kumeelgaarka. Madaxweynaha Soomaaliya, dowladda federaalka waxay qaatay mowqif ah: maadaama aan nahay dowlad buuxda oo kumeelgaarnimadii aan kasoo baxnay, dastuur kumeelgaar ah kuma shaqeyn karno. Dad baa saluugay oo ilaa hadda maqan oo ah dowladda Puntland. Ugu horeyn, qodobada laisku qabtay ee ah dhammaystirka dastuurka, afarta qodob ee baarlamaanka, labada aqal ee baarlamaankaba ay ansixiyeen, madaxweynahan uu qalinka uu ku duugay, iyo in Puntland iyo dadka kale ka hor imaadsan, in Puntland iyo dadka kale ka hor imaadsan, saad u aragtaa?
Horta Soomaalida waxay dhahdaa: "Hal xaaraana nirig xalaala ma dhasha." Hadday bahasha xaaraan tahay, nirigtu waa xaaraan. Dastuurkan qabyada kumeel gaarka ah ayaa 20 sano lasoo dhodhoobayay, naftigiisaba xaaraan ah. Dastuurka saxda ahaa ummadda Soomaalida u codaysay min Raas Kamboni ilaa Raas Casayr waa kii 1961 oo Soomaalida ay wada codaysay, kaasaa xalaal ah. Ilaa hadda meesha lagu laalay lama yaqaano, cidda laashina lama garanayo. Waxaa laalay cadowga Soomaalida laashay. Markay sidaa tahay, dastuurkan dambe markii la sameynayey oo federaal la qaadanayay, gobollada waqooyi ee Soomaaliya way maqnaayeen. Ilaa 4 milyan oo Soomaali ah ayaa maqnayd oo runtii yani go'aansaday inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Marka dastuurkani in federal la qaatana waxa weeyaan wax Soomaali dhan ay ku heshiisay ma ahayn. Haddana idoo saas ay tahay, wuxuu ahaa documenti iska caado noqday oo runtii yani dowlado badan ay isku dhiibeen ayuu ahaa. Haddii marka amendment lagu sameynayo, waxay ahayd in si sharci ah loo sameey ahayd. Waddankan waa waddan oo micnaha waxaa weeyaan reconciliation ku jiro ama yacni dib u heshiisiin ku jiro waaye, oo ummaddii waddankan lahayd ay kala irdhowday. Marka waxay ahayd in qof kasta lagu qanciyo oo micnaha yani in waxaa isbeddelka lagu sameynaya dastuurka lagu qanciya ahayd. Way ka biyo diiday nimanka la Puntland, wayna sheegeen inaysan qayb ka ahayn. Waxay ahayd in guddi loo saaro, aan lagu degdegin, oo micnaha lagu qanciyo qodobada micnaha dastuurka laga bedelayana lasla maligay ahayd. Maxaa yeelay koonfurtu waxa weye dastuurkan micnaha xaaraanta ah mudday kusoo dhaqmayeen, mudday kusoo dhaqmayeen. Marka xaaraanba ha iska ahaadee, haddana way dowladaa isku bedelayay. Marka waxay ahayd maadaama micnaha yacni ay arrintan documentiga xasaasi u yahay in ayaga lagala tashto, oo walaalka waxaa la yidhi haddii canluftaada gaarto gacantaada hala jirto, oo rag walaalo waxa ku dhaama waa lalayahay. Waxaa waddankan waa waddan kala tegay oo waxaa weeyaan kala irdhoobay oo runtii la isku kabaya weeyaan. Marka waxay ahayd Madaxweyne Deni in loo tago, lagu qanciyo, salaadiinta lagu qanciyo, siyaasadda gobolkaas lagu qanciyo, si marka yacni wax heshiis lagu yahay meesha ay ugu soo baxday ku fiicnayd. Laakiin hadda waddankiiaba sii kala irdhoobayaba. Waddankii Somaliland aa hore maqnayd oo 33 sano waa go-na ku taala. Haddii marka yani waxyaaba technical issues haddana gobol kale ku go'o, waa runtii waxa weeyaan waa masiibo hor leh oo waddanka la soo daristay weeyaan. Waana waxa runtii aan ka baqayna weeyaan. Dalkan waa dal iska maartay xaalkiisa Ilahay ogyahay oo dadka Soomaaliyeed la isku kakabayo. Marka waxay ahayd maadaama gobol uu maqan yahay inuu ninkan u tago uu ku qanciyay ahayd, laakiin inuu iska qaatay yani waxa weeyaan uu iska yidhaahdo loo joojin maayo waa laga fiicnaa. Waana tan keentay hadda runtii dhibkan uu taagan yahay keentay weeyaan. Shalay waxaa dhahayay ninka la yidhaahdo Puntland waxay tiri waxaan ka biyo diidnay dastuurkaas la farafareeyey. Haddana waad arkaysaa South West State of Somalia ama Koonfur Galbeed oo dhahaysa ciidamada Ethiopia ma baxaysaba. Marka dalka waa dal reconciliation u baahan waay. Dal waxa weeyaan in dadka Soomaaliya inta gogol loo dhigo Yani waxaa weeye gudaha waddanka tuulo tuulo iyo gobol gobol iyo degmo degmo loo heshiisiiyo oo gacmaha laisu saaro weeyaan. Marka waxay u baahan tahay shaqa adag. Dad dalka oon heshiis, dadka oon heshiis ahayn, dalka iyo dadka oon heshiis ahayn documenti kuma heshiin karaan. Documenti waxaa ku heshiin kara ummad heshiis ah oo gacmaha lasu geliyey oo tuulo tuulo iyo degmo degmo gacmaha lasu geliyey. Waad arkaysaa wadanka maanta, wadanka waxaa weeyaan dagaalo qabaa'il haddana dib usoo noqday oo dagaalo qabiili hadda ka socdo. Dad saas usii kala irdhoobayo oo haddana saas usii kala fogaanayo, in haddana waxyaabo yaroo iska tacbaan oo xaaraan iska ahaa marka haddana aad sii farfaraysid, haddana waa lagu sii kala irdhoobayaa. Marka that's I'm saying, waa in la helaa genuine reconciliation process oo micnaha ah grassroot yani reconciliation process in la helo loo baahan yahay, oo ah yani in la helo dib u heshiisiin ka timaada ummadda Soomaaliyeed oo haba yaraatee aan Nairobi lagu qabanaynin, oon Addis Ababa lagu qabanaynin, oo Jabuuti lagu qabanaynin, oon Qaahira lagu qabanaynin, laakiin lagu qabanayo gudaha Soomaaliya lagu qabanayo, oo tuulo tuulo iyo degmo degmo iyo gobol gobol dadka gacmaha la isugu saarayo. Dadka markay boggooda Ilaahay burcad isu mariyo ayay marka waxay samayn karaan waxa loo yaqaan documenti ku heshiin karaan. Dad ayagaba aan heshiis ahayn documenti kuma heshiin karaan. Waana tan iminka taagan taas weeyaan. Ilaa la helo dib heshiisiin saxa, in la helo oo commission loo saaro, Commission for Reconciliation and Commission Justice and Reconciliation Commission loo saaro, iyo guddi micnaha dib heshiisiin iyo cadaalad loo saaro, oo dadka Soomaaliyeed dib ay u heshiiyaan oo dib u midoobaan, markaas ay ku midoobi karaan nooca marka yani waxa weeyaan constitution ayaga ay doonayaan.
Dowladda federaalka marka waxay u aragtaa arrimahaasi inuu noqonayo waqti lumis, danaha la raba in la gaara dib looga dhacayo, ay ka mid tahay doorasho qof iyo codaha in ay dowladdan dowladda bedelayso inay lagu bedelo ama ay kusoo gasho doorasho qof oo codaha ay rabtaa. Waa tii uu madaxweynahan uu yiri cid loo joojin doono ma lahan, waa sidaa safarkan aan u galnay.
Wallahi way fiican tahay haddii la heli lahayo doorasho cod iyo qofa Soomaaliya inay ka dhacdo, arrin aad u wanaagsan waaye. Laakiin waxaa ka horeysa in groundka loo hagaajiyo, waxaa ka horeysa Soomaalida inay heshiiso, waxaa ka horeysa in gacmaha la isu geliyo, waxaa ka horeysa inay degmo degmo iyo tuulo tuulo iyo gobol gobol dadka loo heshiisiiyey, waxaa ka horey ummadda Soomaaliyeed oo midaysan in la arka, waxaa ka horeysa inay heshiis ay ku yihiin nooca dukumenti ay qaadanayaan ay heshiis ku yihiin, waxaa ka horeysa waxa weeyaan Soomaaliya oo dib u midowdo. Taa haddii la helo, doorasho cod iyo qof waddanka waa ka dhacayaa. Laakiin tiyaan weli ayaa la la'yahay. Waxaad arkaysaa walaalow, gobolka waqooyi Soomaaliya waa maanta wuu maqan yahay oo waxuu ku dhawaaqay inuu xornimo gooni u qaatay. Waad arkaysaa Puntland waxay leedahay dowladdan maanta iminka ka jirta dowlad sharci maahan, maba aqoonsanin. Waad arkaysaa koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha Soomaaliya waxaa ka taliya Al-Shabaab intooda badan ka taliya. Marka walaalo, waxa weye wadankii waa cakiran yahay, waddan aad u cakiran weeyaan. Waddan maanta haddii la fiiriyo caqliga saliimka haddaad eegtid, doorasho cod iyo qof aysan ka dhici karin waay. Marka iyadoon taa la helin, waxaa Soomaalida ay ugu runtii ugu degdegayaan siyaasiyiinta Soomaalida ana ma garan karay. Maxaa yeelay haddaan la helin dib u heshiisiin qaran oo dhab aan la helin, wax suurtagalaa maaha. War meel ammaan ka jira ayaa horumar ka jirtaa, meel ammaan ka jira ayaa heshiis ka jira, meel ammaan ka jira ayaa horumar la higsadaa. Laakiin meelaan ammaan ka jirin, dadkii marka waxaa weeye weli iskhilaafsan yihiin, dadkii ay qeybsan yihiin, dadkii ay kala irdhoobeen, ummaddii weli ay kala daadsan tahay, yacni waxa weye doorasho cod iyo qofaan qabanayaa xoogo waxaa weeye xaqiiqada aad bay ugu fog tahay.